Maxaa laga dheefayaa wadahadallada saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka iyo wakaaladda nukliyeerka caalamka? Markiisa u horeysaba, rabitaanka dalka Mareykanku waxa uu yahay inay isdhiibaan maamulka kacaanka Iiraan, sidoo kalena aanay yeelan hubka nukliyeerka, islamarkaana ay faraha kala baxaan caawimada ay u geysanayaan xubnaha ka baxsan sharciga caalamiga ah amase kooxaha argagixisada caalamiga ah ay ku sheegeen sida Xisbullah iyo Xamaas iyo Xuutiyiinta iyo kooxaha raacsan Iiraan ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Marka labaad waxa uu yahay rabitaanka dalka Mareykanka iyo xulafadiisa oo ka socda dhanka iyo dalka dooxatada inay noqoto wakaaladda nukliyeerku ta ka shaqeysa ilaalada iyo basaasida barnaamijka Iiraan ee nukliyeerka silmiga ah, haddiiba ay waafaqdo Iiraan arrintaasi, maadaama ay kala xadhig furteen xilligii ay ku qaaday dooxatadu dagaal aan loo aaba yeelin gudaha dalka Iiraan. Dhankeedana ma aqbalayso Iiraan arrintaasi, sababtoo ah maamulka kacaanka ee ka dhisan gudaha dalka Iiraan waxa uu bedelay mowqifkiisa kadib markii ay ku qaaday dooxatadu weerar aan loo aaba yeelin gudaha dalka Iiraan. Balse waxay u arkaan dhammaan ra'iisul wasaaraha dalka dooxatada Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump in dagaalkii 12-ka cisho kaliya uu ahaa mid looga digayo Iiraan belo ku soo socota oo hor leh, haddiiba intaa ka hor aanay sii gelin heshiis ay ku badbaado. Iiraanna dhankeeda ma dooneyso inay soo afmeerto xulifadeeda ku sugan mandaqada Bariga Dhexe, sababtoo ah siyaasaddaasi waa siyaasadii nidaamka kacaanka ee Iiraan ay ku dhisan yihiin, mana jecla in laga tirtiro xulifadooda khariidada. Waxaanay sii wadanayaan inay ku taageeraan maal iyo mood iyo hubba wixii ay awoodaan. Ta labaad, Iiraan waxaa ka mid ahaa siyaasadaheeda inaanay gacanta ku dhigin hubka nukliyeerka, sidii uu sheegay shiikha u sarreeya Shiicada islamarkaana ah hogaamiyaha kacaanka Iiraan, in haysashada hubka noocaas oo kale ahi uu xaaraam ka yahay shareecada Islaamka, halkaas oo ay fadwadaasi ka dhaqan gashay gudaha dalka Iiraan. Balse xaaladaasi waxay isbedeshay kadib markii ay weerarka kusoo qaaday dooxatadu gudaha dalka Iiraan, islamarkaana ay ku laysay hogaamiyeyaal ka tirsan ilaalada kacaanka dalka Iiraan iyo culimo nukliyeer oo Iiraaniyiin iyo qaar kaloo badan, islamarkaana uu si dirqi iyo tubaas uu ku badbaaday madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian, arrinkaasoo gaadhay in la fogeeyo wakaaladda nukliyeerka dowliga ah kadib markii ay ku tuhmeen Iiraaniyiintu in ay u basaasayso dowladaha reer galbeedka. Waxaanu arrinkaasi gaadhay baarlamaanka dalka Iiraan inay lagama maarmaan tahay inay gacanta ku dhigaan hubka nukliyeerka wax gumaada si ay isugu difaacaan nafahooda. Waana sida uu sheegay Cabbaas Caraaqji oo ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan, oo ka dhawaajiyay in isdhiibidda Iiraan aanay saarnayn miiska wadahadallada. Taliska kacaanka ka dhisan dalka Iiraan, maadaama uu kasoo horjeestay wadamada reer galbeedka islamarkaana uu diiday siyaasadahooda iyo inuu ka tala qaato, waxa ugu horreynba la saaray cunaqabatayn muddo dheer saarayd, taasoo markasta lagu sii kordhinayay heer uu gaadhay maanta dhaqaalaha dalka Iiraan inuu gaadho halkii u hooseysay. Muwaadiniinta u dhashay dalka Iiraan waxa ay sameeyeen mudaharaadyo waaweyn, halkaasoo ay isugu soo baxyo ka sameeyeen wadooyinka dalkaasi, iyagoo ku dhawaaqaya ha dhaco taliska kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan, islamarkaana dalbanaya xorriyad. Waxaana ka mid ahaa mudaharaadayaashaasi kuwo daayin abidkoodba loo tiri jiray inay garab siiyaan kacaanka ka dhisan gudaha dalka Iiraan. Waxaanay ku dadaalaysaa dalka Iiraan inay xaqiijiso guul ay kasoo hoyso dhanka dhaqaalaha, sidii uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan Cabbaas Caraaqji. Annagu waxaanu u soconnaa inaanu cunaqabataynta ka saarno shacabkayaga. Waxaa jirta guulo waaweyn oo dooxatadu kasoo hoysay dhanka iyo marinka Qasa oo ka tirsan wadanka Falastiin iyo koonfurta Lubnaan oo ka tirsan wadanka Lubnaan.
Halkaasoo ay daciifiyeen kadib markii ay ku qaadeen dagaal isdaba jooga oo qaatay muddo dheer, weli yaalaankaana sii socda, inkastay hirgashay xabad joojin ka hirgashay deegaamadaasi, halkaasoo ay awooday dooxatadu inay jebiso awooddii xulifada dalka Iiraan, islamarkaana ay ku khasabto inay qaataan qorshayaal kasoo fulay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, taasoo loo arko guuldarro weyn iyo lafajab aan xad lahayn. Waxaana ugu sii adkaa qodobkii dhigayay inay hubka dhigis sameeyaan dhaqdhaqaaqyada gobonimo doonka ah ee qoriga kala hortegay gumaystaha dooxatada. Waxaanay awooday dooxatadu inay qaybqaybiso dalka Suuriya, siiba gobolka ay degaan Dursiyiinta dalka Suuriya ee loo yaqaano Suweyda, halkaasoo ay ku caawiyeen inay u duqeeyaan ciidamada dalka Suuriya iyagoo garab siinaya maleeshiyaadka Dursiyiinta. Waxaanay duqeymo isdaba jooga ka geysteen gudaha dalka Suuriya, waxaanay gudaha u galeen wixii ka hadhsanaa gobolka Golan ee dalka Suuriya oo ku yaala koonfurta dalka Suuriya, waxaanay burburiyeen kaydkeedii hubkeedii istiraatiijiga ah, halkaasoo ay maanta noqotay koonfurta dalka Suuriya meel ay banaysteen dalku sheega dooxatada. Keliya kamay guuleysan Suuriya oo keliya, balse waxay ka guuleysteen Turkiga oo taageero buuxda sii jiray madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Sharac. Waxaanay ka ahayd Turkigu asal madoorshe waxa ka dhacaya deegaamadaasi, halkaasoo ay awooday dooxatadu inay duqeyso saldhigyo milatari oo ay Suuriya leedahay iyo Turkiga, balse aanu Turkigu ka jawaabin, siiba iyadoo ay jiraan in ciidamo Turkiya ay ku laysay dooxatadu gudaha dalka Suuriya. Waxaanay sidoo kale dooxatadu ay ka guuleysatay wadamada Qatar iyo Turkiga iyo Masar, halkaasoo ay kaga guuleysatay Marinka Qasa xilli ay u janjeedhsameen qorshaha Trump ee lagu joojinayay dagaalkii ka socday Marinka Qasa, siiba shir weynihii ka dhacay magaalada Sharm el-Sheikh ee ku taala dalka Masar. Waxaanay raalli ku noqdeen inay qaataan dowrka aadka u liita xilli lagu magacaabay dowladaha damaanad qaata. Dowladaha damaanad qaadaya waxay ahaayeen afar dal: Qatar iyo Turkiga iyo Masar iyo Mareykanka. Waxaanay u doorteen madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump inuu noqdo madax sharafeed xilli lagu guda jiray shirweynihii ka dhacay magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar, maadaama oo marti loo ahaa madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Asiisi. Waxaa la siiyey shirguddoonka, balse waxa uu dalbaday inaanu keligii shirgudoomin shirka Sharm el-Sheikh, balse uu la shirgudoomiyo madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump, taasoo keentay yaab iyo amakaag hor leh xilli lagu guda jiray shirweynihii ka dhacay magaalada Sharm el-Sheikh ee dalka Masar. Waxaanay ka guuleysatay dooxatadu dalka Qatar kadib markii ay ku xadgudubtay madax bannaanida dalkaasi, jeer ay duqeysay xarun ay dhaqdhaqaaqa Xamaas ay ku lahayd caasimadda dalkaasi ee Dooxa, islamarkaana ay hanjabaad hawada u marisay Turkiga xilli ay dooxatadu sheegtay inay duqey doonto madaxda Xamaas ee ku sugan adduunka oo dhan, iyadoo la ogsoon yahay madaxda Xamaas keliya ay ku sugnaayeen wadanka Turkiga iyo sidoo kale wadanka Qatar. Waxaanay u arkaan dadka falaaqeeya siyaasaddu inay Turkiga lagaga guuleystay kadib markii ay awoodi weyday Turkigu inay difaacdo wadanka ay xulifada yihiin ee Qatar, iyadoo la ogsoon yahay Turkigu khilaafkii u dhexeeyay Qatar oo dhinaca iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga oo dhinaca uu u degdegay inuu u diro ciidan iyo sidoo kale qalab milatari dalka Qatar, isagoo ku andacoonaya inay difaaci doonaan dalka Qatar oo ay xulifo yihiin. Balse xilligii ay kusoo xadgudubtay dooxatadu madax bannaanida dalka Qatar, keliya waxa uu awooday Turkigu inuu cambaareyn xoog leh ka muujiyo arrintaasi, halkaasoo dhammaan ay dowladaha Masar iyo Turkigu ay xidhiidho kala duwan la leeyihiin dalku sheega Yahuudiya, islamarkaana ay ku leeyihiin safaarado gudaha dalku sheega dooxatada, halkaasoo uu Turkigu ahaa dowladdii ugu horreysay Islaam ay xidhiidh la yeelataa diblomaasiyadeed qolyahaasi amase dalku sheega dooxatada sanadu markay ahayd 1949-kii, halkaasoo ay safaaradoodu shaqaynaysay 1950-kiiba, halka ay dhankoodana Dowladda Masar ay safaaradda yeelatay 1980-kii, kadib markii ay la gashay heshiiskii loogu magac daray Camp David ee ay la yeelatay qolyaha amase dalku-sheega dooxatada Al-Yahuudiya. 1994-kiina waxaa xidhiidh diblomaasiyadeed amase gacansaar diblomaasiyadeed la yeeshay dalka Urdun amase Jordan, waana ka gadaalun markii uu dhacay heshiiskii Waadi Caraba ee dhex maray labadaasi dhinac. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.